Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Ciwaanka waxaa qaada ninkii odaga ah Jose Mourinho oo si rasmiya kooxda Benfica loogu dhiibay. Muuqaal yaroo kooban oo qaybta storyga soo dhigo waa ka warqabteen oo short ah, laakiin hadda si official loogu dhawaaqay Jose ayaa ciwaanada caalamka qaadanaya. "Welcome back to Benfica," laleeyahay. Jose Mourinho wuxuu dhayaa diidi kara Benfica waa meeshii aan kasoo bilaabo, dhahay, maamulka macalinimada, asigoo laba kulan hogaaminaya Benfica uu isaga tegay maray isku dhaceen gudoomiyaha milkiilihii kooxda xilli 25 sano ka hor. Laakiin hadda wuu soo laabtay. Rui Costa oo ah madaxweynaha kooxda Benfica mas-uuliyadda kooxda ku aaminay waxaa la siiyey 2 sano contract ah. Sidoo kalena heshiiskan waxaa ku xindaaba release kaloo isku aadana markuu xilli ciyaareedka dhamaado 10 maalin kadib. Jose Mourinho haddii uu helo fursad uu shaqo kale koox kale ku aadayo, wuxuu dhihi karaa: "Nimayo, waa mahadsantihiin, waa idinka tegayaa." Ayagana sidoo kale maamulkan way wargelin karaan, waxay dhihi karaan: "Jose, waa mahadsan tahay, macalinkan helnay." Marka mutual agreement waxaa jirto aan isjijiideenin oo haddii uu chance Benfica ka fiican uu helo ka faa'iidaysan kara. Inta ka sokaysana kooxdan ayuu sii maamuli doonaa. Sidaa darteed marka qodobkan rasmigan isla eeganaa Jose iyo safarkiisa macalinimo iyo Benfica muxuu kusoo kordhin karaa, xilli uu dhahayo sharafa iyo tahay halka inaan kusoo laabto. Weliba wuxuu dhahay Benfica waxbaa qabi igu ah, dhammaan kooxihii inta badan hogaami, wuxuu leeyahay, koob baa u qaada, laakiin naadigii aan shaqadii ugu horreeya macalinimo ka bilaabay inaan koob u qaadin, wuxuu leeyahay, wax la aqbali kara ma ahan. Saasay tahay ninkan waa 62 jir, wuxuu hayaa energy aan innaba caadi ahayn. Tababarihii Bruno Lage oo shaqada laga racdeeyo bedelay. Benficana Champions League waxay ku bilaawdeen kulankii koowaad inay ka badisay kooxda Qarabag FK oo 3-2 looga badi ayagoo garoonkooda joogaan, laakiin toddoba kulna u harsan macalinka nidaamka league phase-ka ah. Kulankiisa ugu horeyn wuxuu wajihi doonaa kooxda Chelsea ciyaaraha Champions League 30-ka bishan September. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu hogaaminaya exactly 10 kulan hogaaminayay kooxda Benfica markii sanadii 2000 loo dhiibay, kadib markii madaxweynihii kooxda isku dhaceen wuuna isaga tegay. Laakiin hadda sheekadaas ma jirto, asoo loo baahan yahay ayuu noqday macalinka koowaad ee kooxda. Kulankiisa ugu horeeya wuxuu dabcan shaqada maamuli doonaa Sabdiga, ciyaar dabcan ay la ciyaari doonaa koox lagu magacaabo AVS oo kaalin 17aad ku jirta horyaalka kala sareynta ee Boortaqiiska. Jose nasiib waxaana leenahay. Managerial record ayay soo daabaceen BBC da iyo shabakadaha kala duwan intuu macalin u ahay. Porto 2002 ilaa 2004 hogaaminaya, laba jeer horyaalka Portugal u qaaday, Champions League iyo UEFA Cup oo hadda loo baxshay Europa League iyo Portuguese Cup u qaaday. Chelsea 2004 ilaa 2007 hogaamiyey, mar kale uu kusoo laabtay 2013 ilaa 2015. Muddadaas Chelsea uu joogay labada xilli saddex jeer oo Premier League u qaaday, FA Cup u qaaday, saddex jeerna League Cup u qaaday. Inter Milan 2008 ilaa 2010 uu joogay, Serie A laba jeer u qaaday, Champions League iyo Coppa Italia. Real Madrid wuxuu joogay 3 sano, 2010 ilaa 2011, wuxuu u qaaday La Liga iyo Copa del Rey. Manchester United wuxuu joogay 2 sano uu joogay intii u dhexeysay 2016 ilaa 2018, wuxuuna u qaaday Europa League iyo League Cup. Tottenham Hotspur wax kooba u qaada ma leh, 2019 ilaa 2021 ayuu joogay. Dhinaca kale Romane 2021 ilaa 2024 uu joogay, wuxuu u qaaday Conference League. Fenerbahce 2024 uu qabtay, 2025 shaqada waa laga racdeeyey, wax koob uu u qaaday ma jirto. Marka Jose waxaan leenahay kusoo laabo macalinimada, waa lagu baahan yahay. Waxaan sugan doonaa waxyaabaha uu kooxdan ka qaban doona Benfica iyo hadal hayntiisa, saameyntiisa uu la imaan doono odaga. Marka waa u xiisnay inaan ku aragno Champions League. Dhinaca kale PFA, Professional Football Association, ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee ku midaysan yihiin, ayaa Chelsea la kulmeen, waxayna dhaheen saan xaq ma ahan aa ku haysiin Raheem Sterling, Axel Disasi. Raheem Sterling, Axel Disasi waa cabaadeen. Sawirro waxay soo qaadeen xitaa qolka labiska Chelsea in loo diiday, xerada tababarkii loo diiday, musqulihii laga xirtay. War waxay dhaheen anaga bini aadanaan heesaan, maxaa dhacay? Kooxdii under contract aan nahay. Saa darteed ururka xirfadlayaasha kubadda cagta oo ku midaysan yihiin ayay cod u gudbiyeen labadan ciyaartoy, waxay dhaheen saan nama qabata, bini aadanimana ma ahan. Saa darteed marka Professional Football Association oo xirfadlayaasha ciyaartoyda ku midaysan yihiin Chelsea la approach galeen, waxay dhaheen saan sharaxaad ka bixiyay ku dhacday. Waxaa jira qodob caalami ah oo FIFA dhigayo, FIFA Pro tan waa hadda waa PFA, waa Ingiriiska la ku kooban yahay xirfadlayaasha kubadda cagta, laakiin waxaa ka sarreeyo FIFA Professional Association ka sarreeyo oo hadda kubadda cagta ciyaartoyda ku midaysan yihiin xuquuqda rightskooda lagu ilaasho, waajibaadka lagu leeyahay, xaqa ay leeyihiin. Under FIFA rules waxay dhigayaan ciyaaryahan kooxdiisa dabcan tababarka uma diidi karto, waxyaabaha asaasiga looma diidi karo haddii uusan ruleska asaasiga jibin. Tusaale ahaan in darooga lagu helo kale, waxyaaba ka baxsan kubadda cagta uu sameeyo, kiis maxkamad iyo waxaas hadday tahay oo banooniga laga mamnuuco, markaas gooni waa. Laakiin nin caafimaad qabo, amar diidana aana sameynin, kooxna heli waayo, kooxdiisa joogo, in la dhaho tababarna ma sameyn karta, xitaa heer musqusha laga xirta la gaaro, war waxaa macquul maha. Chelsea alla wax ka bedela. Saa darteed marka Raheem Sterling iyo hadda Axel Disasi waa cabaadeen. Waxaa lagu wadaa marka Chelsea ururkaas inay wada fariistaan. Chelsea haddii saan wax ka bedeleen, waxaa laga yaabaa FIFA inay soo farageliso oo ay ganaax la kulmaan ama awaamir la duldhigo, la dhawr ciyaartoyda jaaniskooda siiya tababarka, hataa haddaysan kooxda koowaad la qaadanin kooxda labaad la qaataan. Training facility dhammaystiran waa inay helaan. Training waa la iskala soo tagay, musqusha laga xirtay nimanka. Marka aad ay u cabaadeen, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Horta Disasi waaba.
Xaaladiisa waxaa waa koox waa laakiin Sterling Carabta aadaa la dhahay, xitaa Fulham iyo anaga ka warqaba Sterling, sababtoo iyo West Ham iyo kulli dalabiya soo bandhigay, waa diiday. Wuxuu taagan yahay: "Ani 30 jira ah, 2 sano miidhino qandaraaska, tartiib mushaarkiga iska dhuuqaa, 325,000 oo pound isbuuc kasta waa iga badan tahay." Enzo Maresca wuxuu dhahay: "Kooxeeda kuwaad qayb kama tihid." Maamulkana xaaladaas kula dhaqmay. Marka xaaladaas waa laga qeylshay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, reer Manchester United waxba kama dhintaan. Waxay dhaheen xalay warbixintii soo baxday ilaa hadda waa kaa sugaynaa, oo ah Manchester United ayadoo aan Champions League ciyaareynin, ayadoo 15aad ku dhamaysatay, in haddana record revenue, dakhliga ugu badnaa uu soo galay, 700 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad dakhli ay heleen. Waayaa u sheegi la'dahay maanta xitaa barnaamijka wargeysada qodobkaas waa ii furna, waaba iska iloobay. Saasay tahay xitaa barnaamijka diiradda ciyaaraha oo ka baxo ciyaar bila aniga saaxiibkay Baliil aan ka qayb qaadanayna ayaan ku sheegay. Laakiin hadda meeshaan wada joogno waa idinla wadaagaya Manchester United warbixinteeda oo caalamiga ee Deloitte soo saarta, shabakada dhaqaalaha adduunka ka hadasho. War kooxdan waa muraayada kooxaha kale iska dhex arkaan. Caawa runta ay u imaanaysan, sababta Manchester United, yes, in terms of performance gudaha garoonka baaba waa wax ma hayso, laakiin economically waa muunada kooxaha kale iska dhex arkaan. Bal ka warrama naadi aan Champions League ciyaarin, Premier League meesha ogeyn ku dhamaysteen, in dakhliga kooxda uu soo galay 666 milyan oo pound uu gaarayo, kooxda afraad ee dunida ugu dakhliga badan ee tahay Manchester. Nimanyo kale leexda wax kale ku haystii mahane, naadiga magaceeda keliyaba gadmaayo. Maqaalkana isla eegno oo lasoo daabacay 24 sac kahor, hadda waa ku dhow yahay, laakiin weli lama gaarin. Saasay waa ka gaarsiiyey saaxiibada United. Haddaan ka sheekeysana, idinkana waa ka warqabtiin. Sanadkii hore Manchester United dakhli ahaan waxaa soo galay 666.5 milyan oo lacagta poundka ah. Waxay ku dhamaysteen kaalinta 15aad kala sareynta Premier League, waana bandhigooda ugu xumaayay tan iyo xilli ciyaareedkii 1973-74, markaasoo ay Serie B aadeen. Si kastaba ahaato, Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, heshiiska shirkadda ee la galan kaleeto ee lagu magacaabo Snapdragon oo kale dakhliga ay ka heleen, iyo sidoo kale waxaa jira revenue kale, dakhliyaad kale oo soo galeen Manchester United. Waxaa le dakhliga guud ee soo galay kooxdan wuxuu gaarayaa 666.5 milyan lacagta poundka. Waa dakhli ugu badnaa taariikh ahaan Manchester United hal season gudaheeda ee soo galo. Dhinaca kaleetana waxaa le kooxda Manchester United ninka lagu magacaabay Jim Ratcliffe waxyaabaha lagu amaani karo waxaa ka mid ah inuu aad u yareeyay qarashaadkii kooxda ka baxayay, losskina aad u yareeyay, 70% ayuu hoos u dhigay khasaaraha Manchester United ay ku jirto. Yes, sanadka hore Manchester United khasaaraha ee report gareysa waa 33 milyan lacagta poundka ah ama 35 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad khasaare ayay la kulantay. Waxaa laga hadlaya 700 milyan gaara waa dakhliga guud ee kooxda. Revenue maxaa laga jara? Expensiga. Markii dakhliga qarashaadka la kala jaro, waxaa soo baxaya faa'iide ama khasaaro. United weli khasaaray ku jirta, laakiin khasaaraha inay hoos u dhigto 70% ayaa something huge ah, sababto ee hadda 33 milyan oo pound ay khasaareen, laakiin sanadkii ka horreeyay 113 milyan oo lacagta poundka ay khasaareen. Sidaa darteed marka Sir Jim Ratcliffe shaqooyinkii uu dhimay, qarashaadkii uu yareeyay, wax badan uu ka shaqeeyay ninkan, waxaa le Manchester United aad ugu caawiyay. 5ta sano soo socota waxaa la odorosaa in Manchester United ay faa'iido u bilaaban doonto. Saaxiibada qiimaha badan, markii laga hadlo global dunida, Manchester United waa kooxda afraad ee ugu dakhliga badan 12kii bilood ugu dambeeyay, sida Deloitte ee shaaca ka qaaday. Waxaa ka badan oo keliya Real Madrid oo 883 milyan lacagta poundka dakhli ahaan soo galay. Manchester City waxaa soo galay 708 milyan lacagta poundka eh. Paris Saint-Germain 681 milyan oo lacagta poundka eh. Dakhliga Manchester United soo galay wuxuu isugu jiraa commercial revenue, dakhliga xayeysiimaha funaanadaha iyo sponsorship iyo howlahaas laga helo, garoonka Old Trafford oo firaaqa marnaba aanu noqonin, iyo sidoo kale Premier League iyo TV-ga iyo Yurub ee ciyaaran. Yurub wax badan kama keenin. Marka kooxdan haddii Champions League joogto u ciyaarto, horyaalna ay tartan u gasho, safka hore imaada, lacagteeda 1 bilyan oo pound waa gaari kartaa. Akhbaarta kale fiican ee Manchester United shaaca ka qaadan waxay tahay 313 milyan oo lacagta poundka ee mushaar ahaan sanad kasta u bixiyaan, laakiin hoos waxay u dhigeen 51 milyan iyo bar ayay mushaaraadka Manchester United bixiyaan hoos u dhigeen, taasoo ay ka dhigan tahay 25% mushaaraadka Manchester United waa jareen. Walla ninkan waa shaqay, ninkan caatada badan oo qayla quutaha ah, bilyaneerka Manchester United wax badan uu ka hayaa markii la fiirsho in dakhliga guud, qarashaadka guud hoos u yareeyay, mushaaraadkii la dhimay, dakhliga guud kooxda soo galaya kobac uu sameeyey Manchester United. Marka banaanka wax ka socda waa aad u fiican maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan, gudaha le naga halaysa. Marka bal gudaha aan tashano, hadduu carabkaan noo wadi karnaa iska raacdeena, macalin kaloo fiican aan keensano si ay stagekii Manchester United ugu soo laabato. Marka waa iga kaas maqaalka, saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah waxaa lasoo saaray qiimeynta ugu dambeysay ee FIFA rankingka top 10ka, ayadoo dabcan xulka Spain ay kaalinta koowaad ku jiraan. Italyna markii ugu horeysay muddo kadib ayay kusoo laabteen top 10ka, halka Jarmalka oo kaleeta ay ku dhaceen kaalinta 12aad oo aysan ku jirin marka la fiirsho qiimeynta top 10ka, ayagoo wadan weyn ah. Si kastaba ahaatee, Italianka waxay u tahay wax weyn inay kusoo laabteen FIFA rankingka 10ka hore, waxaana ugu wacan bishan September labada kulna ciyaareen 5 gool 0 Estonia kaga badiyeen iyo 5-4 Israel kaga badiyeen laba kulan oo israab koobka adduunka ahay oo Gennaro Gattuso uu hogaaminayo. Markii aan firino xulalka caalamka top 10 ugu sarreeyaan, waxaan soo qaadan karnaa In dabcan Spain ay ku jiraan kaalinta koowaad. Sidoo kaleetana waxaa ku xigaa markii la fiirsho xulka Faransiiska labaad ku jiraan, Argentina saddexaad ay ku jiraan. Waxaa lasoo qaadan karaa weliba Argentina labaad ay ku jiraan, saddexaad ay u dhaceen, maadaama hal guuldaro ay la kulmeen bishan gudaheeda. Sidoo kale England waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxba iskama bedelin. Bortugiiska kaalinta shanaad ay imaadeen, hal darajo sare usoo kaceen. Brazil hal darajo hoos u dhaceen, kaalinta lixaad ay imaadeen. Netherland toddobaad ay ku jiraan, waxba iskama bedelin. Belgium waxay ku jiraan sideedaad. Croatia sagaalaad ay imaadeen, top 10 soo galeen. Talyaanigana waxay soo galeen 10aad oo top 10 marka hore waxay ku jiraan safka dambe ku jireen oo 10-ka dambe, 10 ilaa 15 ay ku jireen. Marka waxaan sugan doonaa qiimeynta FIFA ranking kale xigtana waxaa lasoo saari doonaa 23-ka October, markii kulamada bisha October bartameeda la ciyaaro sareeb koobka adduunkii saaxiibtinimo, isbedelka meesha ka dhici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Ademola Lookman ugu dambeyntii dib wuxuu ugu soo laabtay tababar kooxda Atalanta. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa sidii looga musaafuriyey kooxda markii uu diiday in uu dabcan tababar kusoo laabto, uu dhawaa baxa warqad uu keensaday naadigii uu doortay Inter Milan waa gadan waayeen. Hadda waxaa waa suuqiya ku xirmay. Hadda waxaa dhacday marka macalinka Ivan Juric wuxuu leeyahay waan la hadla Lookman, wada fadhiisanay, tababarkuuna kusoo laaban doonaa. Xidigan waxaa lagu wadaa iskuwaarka inuu soo galo Atalanta ciyaarta ugu soo horeysa ee horyaalka Talyaaniga ciyaari doona, keedkuu soo fadhiisanaa, kulamada xigana waa la ciyaarsiin doonaa. Marka intuu suuqa ka furmaayo ilaa iyo Janaayo, macalin Juric wuxuu leeyahay saan macquul ma ciyaaryahanka Nigerianka aan ka faa'iidaysano. Marka waxaa lagu heshiiyey hadda in laisku danaysto oo haddii Janaayo suuqa uu furmo koox uu helo laga iibiyo, saaxiibayaal. Dhinaca kale sheekada ku aadan waxaan soo qaadan karnaa Dusan Vlahovic mustaqbalkiisa cirka uu isku shareeraa, sababta wakiilkiisa waxaa la soo xiriiriyeen Barcelona iyo Manchester United oo dhaheen mushaarka Juventus ee kuu diidantahay annagaa diyaar kuula ah iyo ka badan. Sanadkii 12 milyan oo euro ayuu qaataa. Wuxuu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Juve ninkan si kastee ula dagaalameen inay ka takhalusaan waa sameyn waayeen. Suuq yaa xirma, haddana wuxuu noqday kan ugu muhiimsan Serie A sidoo kulankaas shabaq uu gaarayo, Champions League wacdaraha uu dhigay, bedel kusoo gal laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Hadda Barcelona waxay leeyihiin walwalaalo noo imaaw, bedelka Lewandowski noo noqonaysa xagaaga dambe. Manchester United waaba ka warqabnaaba, ma haystaan Benjamin Sesko keliya kuma filno, Joshua Zirkzee timo weyn ma anfacayo. United waxay dhaheen noo imaaw markaa qandaraaska dhamay. Sidaa darteed marka Juventus hadda waxaa qasab ah in Vlahovic ay mushaarkiis kaga leexdaan oo ay baryaan dhan qandaraas ku noo sameeye. Hadday diidaana ninkii asoo fiican uu ka tagaya, waxba kama qaban karaano, dhankaas wuxuu aadayaa La Liga Spain, Barca ku biiraa ama Manchester United. Waaba kana marka Banoni waxa waa ciyaaryahanka hadduu commitment uu leeyahay, dadaal uu sameeyo, waxa uu rabo ma weynayo. Marka ninkan kuma mashquulin sheekooyinka banaan ka socdee, keliya wuxuu diiradda saar inuu hormariyo bandhigiisa iyo jaaniska horyaalo. Haddana waaba kanaaba kooxo Yurub oo idilaa kusoo xoomaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Wuxuu leeyahay waqti adag ayaa soo maray xilli ciyaareedka dhamaadkiisii. Wuxuu dhahay xaaladda aad ay ugu adkeed, waxaan ku fikiray xitaa kooxda inaan ka tago dhahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jiray arrimo family oo gaar ah oo haystay. Sidoo kale tan wuxuu culays badan la kulmay. Hadda wuxuu leeyahay marxaladii waa ka soo baxay, xitaa waxaa u mahad celinaya ka dhawaajiyay macallin Ancelotti oo si gaar iyo garab istaagay moral ahaan. Marka wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka dhamaadkiisa ma aanan fadhin ilaa mar dhow, laakiin hadda wuxuu leeyahay diyaaraan ahay, boos kastoo kooxda iga ciyaarsiinaysana wuxuu leeyahay waa aqbali doonaa inaan qaato shaqadii, shaquu diyaar u yahay ninka. Marka sida hadda muuqato Rodrygo Goes uu ka dhawaajiyay maalin dhawada Champions League waaba lagu soo bilaabay. Dhinaca kale Luis Diaz asigana wuxuu sheegay in Barcelona wadaxaajood uu la galo suuqii markuu furnaa. Wuxuu dhahay hadda Bayern ku faraxsanayo, waa koox weyn, laakiin wuxuu dhahay waa sax wadaxaajooda Barcelona la galo waxaan qaranaya ma aha, waana wax caadi oo suuqa ka dhaco. Dhahay arrinkan way suura geli waas inaan Barca ku biiro. Haddana wuxuu leeyahay Bayern kusoo biiray, bandhigan sameynaya aadan ula dhacsanay halkan. Wuxuu dhahay waa koox weyn, mustaqbal wanaagsan aan helayahay. Marka Diaz wuxuu leeyahay kusoo biiritaankii Bayern aan kusoo biiray kumaan khasaarin uu ka dhawaajiyay, saaxiib, sida uu leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Colombianka ah. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.